Rooda Cabdi Muuse oo ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa fariimo isbarkan waxay u dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa ay hambalyo u dirtay ciidamada qaranka ee Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa maanta inaan ku hadlo magacayga iyo magaca dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel inay isu taagaan difaaca dalka. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin deg dega uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa maanta difaaca dalka diyaar u ah ku dhowaad milyan iyo badh dhallinyaro ah oo shalay toole ka maqnaa garabkaaga midig 1988, waxna dhasheen wixii ka dambeeyey, waxna dhabarka lagu siday. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo, maanta maaha maalintaadii ee waa maalintayadii. Maanta ma aha maalintii Maxamed Kaahin iyo Axmed Mire iyo Cabdiraxmaan Tolwaa iyo Ibraahim Dhegaweyne ee waa maalintii dhallinyarada reer Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh oo iskaashanaya. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin labaad uga diro dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, qaran dheemana baa layna dhexal siiyey, haddaynu se difaaci kari weyno waa ayaan daro. Fariinta labaad waxaan u dirayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalladda guud ee qaranka. Waxaan doonayaa inay arrintaa difaaca dalka nagu hogaamiyaan. Waxaan doonayaa isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda dhallinyaradu inay bilaabaan registrationka dhallinyarada doonaysa inay dalkooda difaacaan. Waxaan madaxweynaha codsigayga mar labaad ugu celinayaa, madaxweyne, codsigaygu wuxuu yahay inaad noo diyaariso shidaalladii iyo gaadiidkii aanu ku gaadhi lahayn jiidda hore, noona amarto taliyayaasha howlgelinta ee faranta ku sugan si aanu uga barbar dagaalanno. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin labaad ka diro oo ah shaqaaqooyinka ka soo cusboonaanayey deegaamada Ceel Afweyn ee dubucurashada samaynayey. Waxaan doonayaa inaan u sheego beelaha halkaa ku dagaalamaya ee aanu tolka nahay, iyaguna ehelka ah, kollay maantaoo kale marka madfaca cadowgu soo dhaco idinku wada dhaco, fariin laydin fari maayo, waajibkiina waa garanaysaane. Se waxaan idin xasuusinayaa, dagaalada noocan oo kale ah waa lagu gumoobaa, geesinimo iyo libin midna lagama dhaxlo. Wuxuunbay ku dhaxal siinaysaa colaadda sokeeye noocanahi, waa kii hebel dilay iyo waa kuwii hebel dilay. Mar hadday geesinimada iyo libinta laga gaadhaa intaa tahay, dee nin doqono uunbaa garan waaya. Waxaan idinku baaqayaa inaa colaadaasi afgo'do. Maantaoo kale waan ku rajo weynahay inay halkaa ku dhammaanayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba doonayaa inaan halkan ka hambalyeeyo dhammaanba reer Somaliland xuskii maalinta 18-ka Mey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta laga xusayey. Waxaan leeyahay hambalyo, hana laysu taago difaaca dalka. Waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaan doonayaa inaan ku hambalyeeyo libinaha ka soo hoyseen dagaalkii cadowga ee shalay toole ka dhacay Tukaraq iyo aaggeeda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku boorinayaa, idin xasuusinayaa, dad loo dhintoo dadka reer Somaliland ka qaalisani ma jirto. Nin kasta oo halganka ku suntan ee la yidhaahdo dalkan ayuu tacab ku lahaa, taakana ha ahaatee, markuu dhiggiisa tartamayaan, waxaa tusaale idinku filan Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Markay tartamayeen, shacabkii reer Somaliland nina lama dardaaraynin, iyagoo ka abaal celinaya dalka tacabkay ku lahaayeen iyo dhiiggooday soo shubeen. Taas ayaa idinku filan dhiirigelin. Hambalyo, waxaanu taagannahay garabkiina, waana idinku hambalyaynaynaa guulaha ka soo hoyseen, waana ka soo hoyn doontaane hambalyo.
Qaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.